Dhaweeyey Fihiime Hargeysay timi. Waxay ahayd waa Fihiime waa maadharad, waa naag 10,000 oo wiil oo ilmaadeeradeeda god kusoo shubtay, xabaal yar kusoo dhex shubtay. Fihiimo 10,000-kii ee wiil ee Daarood Ismaaciil ama Harti, Dhulbahante iyo Hartiga kale ahaa ee qoorta dhaadheeraa ee ay xabaalo wadareeda ku soo shubtay, Fihiima waxay tiri waa barkumataal, waa hee barkumataal. Waxbaanu tabanaynay, reer Somalilandna waa nahay, khiyaali ma wadi karo, been ma samayn karo. Hadda ma garanaysaa? Taasi waa qodob. Qodob walba waa isdultaagaya, xataa gabadhan ooyeysa anigu waad isdultaagayaaye, saqiirkay aragtaba isu u oyda. Qodob walba waa dul istaagayaa. Taasi waa qodob. Fihiima dhiiggii nimanka Dhulbahante iyo nimanka Harti waxay ka dhigtay barkumataal, inay kahalle kama jiraan bay ka dhigtay, waxaan jirin bay ka dhigtay. 300 ee wiil ee Dhulbahanta ahaa ee xidhnaa ee saraakiisha lahaa ee dablaha lahaa ee xildhibaanada xasaanada le lahaana waxay tiri bilaash bay u xidhxidhan yihiin. Taasina waa qodob. Waayahay, maamulkii aad samaysateen ee Xamse idiin xarxariiqay, Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ku idhi jaaniska idinku raadiyey, kiina waxay tiri been buu ahaayo, waa baraankii bay tiri. Hadda eeg, kiina waa baraankii bay tiri, because iyadaa samaysay, dadkii sameeyey bay ka mid ahay. Aad iyo aad hadday Fihiima iska ahayd qof yaroo fudud oo dhow, dee saas culayska intaa leegba lama saareen. Laakiin Fihiimo maamulkii waxay tiri baraankii buu ahaa, ina halle kama jiraan buu ahaa, been buu ahaa, fudhuu fadhaa buu ahaa, halle kama jiraan bay tiri. Taasi waa qodob. Waayahay, yaa caawa jabay markaa? Ma Iidoor baa jabay mise Dhulbahantaa jabay? Dhulbahantaa jabay. Dhulbahanta suu u jaba? Dhulbahanta wuxuu jabay, Fihiima waxay u ahayd hormuud kow, laba waxay u ahayd, maxaan ku dhahdaayey, gabadha keliyaate ee madaxda iyo isku xidha iyo maxaan ku dhahdaayey waqooyi bari iyo Soomaaliya federaalka isku xidhay, xidhiidhisa. Haddama garanaysaa gabadha keliyaata ee horkacda madaxweynahooda Firdhiye, oo hadduu maamul goboleed la hadlayo hortaagan, hadduu ra-iisul wasaaraha la hadlayo hortaagan, hadduu madaxweynaha la hadlayo hortaagan? Haddaba garanaysaa gabadha keliyaata ee boorsada madaxweynaha u ah, madaxweynaha maamulka, maxaan ku dhahdaayey, baraankiga ah, gabadha keliya horkacaysibihi wixii oo dhan hala male bay tiri, waxba kama jiraan, been bay ahayd, idinkaanu idinku xumeyneyn. Cadhaana qaaday, cadhaa dagaalkana gelisay, tabashaa dagaalkana gelisay, hiidkaana gaadhsiiseen bay tiri. Waayahay, Fihiima Sool bari ma keeni kartaa? Qodobkaasaan haddaba anigu dul istaagaya. Fihiima Sool bari ma keeni kartaa? Haa, Fihiima Sool bari waa keeni. Sababtee bay u keeni? Sifaheebayse ku keeni? Fihiimo waxaa la soo tiriyey Faratoon baa jooga, indha indhaa jooga, ina kooraa jooga, hebel baa jooga. Waa runtaa, waa joogaan. Dagaalka hortiina waa joogeen, dagaalka dabadiina waa joogayaan. Laakiin sabab Fihiima sababtee bay ku keeni? Sababtay Fihiima ku keenaysaan kuu sheegaya haddaba. Qalasyada shalayada dagaalka gelisay oo ul ku gelisay, qalasyada shalayada waxaan ku yidhi qalabka iyo hubkaba u dhiibtay oo tiri dagaalama, maantana qalasyada iyadaa ka shubaysa toban toban. Dee ha caytaminina, hiidkuyuu idin gaadhin, falanqaa meesha ka socota. Toban toban iyo 20 20 iyo 30 30 bay oog ugu soo xirayna. Ina Cambaashay u keenay 20 20. Annaga wax kale Fihiime kama rabno. Fihiime waa ognahay inay ruux dumara tahay. Fihiime waa ognahay waxay doontay inay ku hadlaysay. Fihiime waa ognahay inaanay waxba la hadhin. Fihiime waa ognahay inay naasaa furatay. Fihiime waa ognahay inay, maxaan ku dhahday, ragga reer Sheekh Isxaaq dhaawac tiraysay. Fihiime waa ognahay inay ciidanka qaranka, waxaan ku yidhi, marka loo dilo ay dhaawac tiraysay. Intaba waa ka warhaynaa, waa ku jiifnaa. Hadda ma garatay? Laakiin Fihiimo waa isticmaalaynaa, waa basaas noo soo goostay. Fihiima waa isticmaalaynaa, Dhulbahanta waa idinku kala furfuraynaa, ama hiidku ha idin gaadho ama waasha ama qalbadu ha idin jabto, waa idinku kala furfuraynaa Fihiima. Anigu dhaqdhaq ma qorayo, waxba nalama lihidin. Ban qiyaamad Somaliland ka digtaa.
Baad iyo berri toonna ma haysatid. Maxaad igula yeelataa wax? Bad ma lihid, webi ma haysatid, shidaal ma haysatid, nolol kale ma haysatid. Eeribood yaro siigaynayo siigale baad haysataa. Laakiin baa meesha taal. Ictiraaf miyuu igaga kaa xidhan yahay? Maya, adoo maqan baan ictiraaf helay. Adigoo sidaa u maqanna ictiraafyo kalean helaya. Laakiin maxaan rabaa? Khatarta ciidan, khatarta qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland halkaa ka soo wajahaysa iyo argagixisada aad iigu dhex beerayso tuuladaa baan doonayaa inaan ka hortagon, gacanta inaan ku hayaan rabaa. Cadowga Soomaaliyeed, cadowga Somaliland ee doonaya inuu, maxaanku dhahdaa, ee ummadda Soomaaliyeed isku sheega, ee doonaya inuu Somaliland afduubayaasha iyaga halakeeyey
Fra treningsappen. Er du i gang med en økt med gange
inay Laascaanood ku beeraan baan ka hortegayaa. Sideen uga hortegayaa? Aag, runtu waa biyo kama dhibcaan, hiidkuna dadka waa gaadhaa, waana cadhoodaan dadku marka hadalka runtaa laga sheego. Runtu waa biyo kama dhibcaanoo runtu dadka waa ka naxisaa, waxba se ma yeesho. Laascaanood ma dowlad baa haysata mise qowlaysato? Maxaan ku dhahdaa, jabhada baa joogta, qowlaysato jabhada baa joogta. Hadda ma garanaysaa? Jabhaddaa sidii aan usoo afjari lahaa baan Fihiimo usoo horkacay. Ku dhegay oo qoraxdu hayso oo halkaa iyaga iyo qorigu isku qallalay baa ina Cambaashe u imanaya, sidii kuwii hore oo kale ee gaadhiga iyo hubka la soo goostay. Fihiima inta keliyaatay ii qabanaysaa waa intaa. Garaad baana ii keenayn, Firdhiyaana ii keenayn, Laascaanood baana ii soo horkacayn. Fihiima waxa keliyay halkaa iigu fadhiyay waxa weeye inay jamaahiirta kala furfurto, oy jamaahiirta qayb soo xerayso, oy qalasiyada raamaha leh eed ciidanka u taqaano ee jabhadda ah ay lacag ku soo xerayso. Malyan baad sheegtay, 3 malyan baa la siinayaa, because waxaan rabaa inay inamadaa yaryar kusoo dabto, inamadaa yaryar ee gaajoonaya ee bilaa mushaharka ah ee 3da sano qoraxda taagnaa ee dhaxanta iyo qoraxda u adkaystay ee cadowga laga dhigay ee la yidhi reer Somaliland baa cadowgiina, ee la yidhi ciidanka qarankaa cadowgiina, ee la yidhi beelahaasaa cadowgiina, inay soo xiraysaan. Fihiimo u soo xireeyey. Fihiima waa malakumoodkii ku dili lahaa adiga, waa kii adiga kow kaaga siin lahaa. Dhulbahantow, xaggaad u waalateen? Dad baa niikinaya. Niikin maayo anigu, runta aniga iigu imanaysaan, beentana anigu ma aqaan. Taa ooyaysaanu ilmaadeernahay ee ubaxa la cararaysaa. Inanta iyadaasi bisad hadday hesho, bisad soo ordaysa hadday aragto, waa oydaa. Oohinta qayb aniga haya ama hayso. Haa, inaadeer qadan qaranay, oohinta qaybi ama ahay aniga. Oohinta waaba iga tagtay. Ta oohinta aniga xaggay qabatay? Ma ooyi. Qadan qaran baa maa iga qaadatay. Idhegaysta, mid baa idiin sheegayaaye. Dhulbahantow, runtaan anigu idiin sheegayaa runta. Nin idin leefleefaa dan idiinma hayo. Hodaniish xaqiiqada idinku taabana, runtay farta idinka saaraysaa, goba'day idiin dhiibaysaa. Fihiima way idinkala furfura. Waa dubbihii masaabiirta ka guri lahaa gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood. Dubbihii weeye masaabiirta maalinba midh siibi lahaa Fihiimo. Haddaad aragtaan iidoor kacsan oo xanaaqsan oo hiidku gaadhsiisan yahay, filinka iyo fajida toonna ma fahansana. Fihiima ma inaan anigu naxariis usoo xeraystay baad u haysataa? Fihiime inaan wanaag ugu soo yeedhay baad u haysataa? Fihiime ma inaan naxariis u hayaad u haysataa? Caawaan sun siin karaa, iyadoo qaadkay cunaysaan sun ugu buufin karaa, say biliq odhan kartaa, laakiin dili maayo dee. Sababtaanan u dilan waa basaas, waa jawhar yaroon helay, waa boqor yaroo jawharahoo ii soo galay. Inamadaa yaryar ee masaakiinta ahee qaadhay ee gaajooday ee bilaa mushaharka ee Xasan Sheekh Maxamuudna albaabadii ka xidhay, Firdhiyana wuxuu siiye waayey, baan ku soo xeraynayaa. Waa dabankii aan ku soo dabi lahaa jamaahiirta. Simbal aniga nin waxaan kuhi brofesorana ii keeni mayso, nin siyaasiyana ii keeni mayso, nin garaadana ii keeni mayso. Iyo ii keeni jamaahiirta timaha leh ee raamaha leh ee qalasyada isku sheega ee caqliyadeeda shalayto aad ku shubteen Isaaq baa cadowgiinaa, ee qoraxda aad taagteen ee maliibaanayaasha, maxaan ku maliibaanayaasha lagu liibaanaya.
Waa ma liibaanayaasha lagu liibaanay, because waxba kama dheefinay. Wax allaale waxay ka dheefeen ba iska yar. Mushahar xataa ma qaataan, baahi baa haysa, bariis qallalan oo qaraxa baa la siiyaa. Kuwaasay soo xerayna. Habeenkay u yartahay bay 20 20 dollar u diraysaa, 20 wiilo gaadhay lasoo goosanaya. 10 10 bay u diraysaa, 10 wiilo gaadhay lasoo goosanaya. $50 bay u qaybinaysaayo 25 wiil baa soo goosanaya. Sidaasaan kuugu kala furfurayaa. Ama qalasad ku sheeg, ama car ii doorow dila dheh, ama car taabta dheh, dili mayno. Anaa hadda ku leh, taaban mayno, dili mayno, waxba yeeli mayno. Maalinta ay qalasyadaa soo xiraysana isla iyagaa Laascaanood lagu xoreynaya. Hadalkaygu waa biyo kama dhamcaan. Maalintay soo wada xiraysay inay Cambaasho u keento, inay Cambaashaa horkacaya, amarkana waa la siinayaa, magaaladana isagaa qabsanaya. Nin Isaaqa xataa horkici maayo, janan Isaaqi xataa tegi maayo, isagaa horkacaya, magaaladana isagaa la wareegaya. Inta aanu
Ka baxdee 15 daqiiqa
waa dhamaysanaya qaali, waa soo gabagabaynaya. Hay hay walaal, waa soo gabagabaynaya. Inta aanu hadafkayada ka gaadhaynana, ama waa buuqi kartaan ama waa qaylin kartaan. Habar dhilo idin leefleefaysa hadday qolka soo fusho ii doorana, aniga danahayga iyo howlahayga maaha. Waa ka baxa. Aad baa kuusii salaamaya maxkamadoy.
Way inaad way aad iyo aad.
Maxkamadda oo ku xigtada waa degdegsanahe diidnaye.